In la kala dilaa waa mid. Markaas Sheekh Shariif hadduu dhegeysanayo arrintaas wuu ogyahay. Su-aashu waxa weeyaan, ma isagaa Faransiis weydiistay inay gacan qabtaan xagga nabad sugidda iyo xagga maaragtay securityga madaxtooyada iyo dalkaba, inay wax la qabtaan Faransiisku, miso waa fikir ka yimid Ismaaciil Cudurgeelle oo leh anaa Faransiiska gacanta ku haya, anaa wax walba maaragtay ka dhammaynaya, raggan anaa kuu soo diraya? Kadibna maaragtay geliyey markuu arkay Ismaaciil inay Sheekh Shariif ayna isfahmayn. Marka waa inuu markaas sumcaddii iyo wuxuu Faransiisku ka doonaya, hadduu caawin lahaa iyo hadduu wax la qaban lahaaba, waa inuu dilaa. Taabaana keentay. Halkaabay Sheekh Shariif iyo Faransiiskuna ku kala baxeen. Waxay siday ku dhammaatayna waa la garanayaa. Hadday noqoto labadii nin, ninna maaragtay habeen madowba maaragtay lasii daayo, lacagtii la qaatay, waa Marco Brier. Kii kalena maaragtay tuulo maaragtay 120 kilomitr xaggaa badda ka xigta oo Marmeer Meermeer iyo mooyaan waxa la yidhaha yaa ninkii lagu dilay, iyo kuwa Faransiisku ay doonayeen inay xoog ku soo saartaan. Waana mid oo arrintaasna waa arrin u taalla Faransiis iyo Ismaaciil dhex taalla mise waa middaas. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa arrimuhu halkay maaragtay caawa iyo maanta siday u degdegayaan ee u socdaan. Shariifkii baa halkaa jooga, mi Shariifkii ma, astafurlah, in Arsenaal aba Shabaabkii baa halkaa jooga, halkaabay soo galeen, magaaladaa bay qabsadeen, way soo socdaan, waa la burburiyey, waa la duqaynayaa, waa la baabinayaa, waa kani kale. Beryahan o dhan ba waan la soconnay riwaayaddaas. Beryahan o dhan ba siduu Xasan Sheekh u soo galayba dalka Soomaaliyeed uu madaxweyne ka noqday, warkaas wuu caddaa, warkaas wuu caddaa. Okay, maxaa keenay marka orodkani marka iblaa qiyaasa ah? Waana midoo maxaa keenay Odowaa, taliyaha ciidanka Soomaalida, ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyo ragga kale ku xiga ya shalay Odowaa taliyuhu ah ciidanka, saaxiibkii wiiluu jeclaa ay isku wakti hayeen, sida loo dilay waa la garanayaa. Farole waa mid sababtoo ah dhallinyartaas dagaalka ku jirta ee Shabaabka gacanta marinaysa, Odowaa waa ka mid oo maskax buu qabaa inuu qaran Soomaaliyeed ay soo celiyaan iyo ninka Shuuta leela iyo raggaas. Okay, laakiin de meeshii lama rabo qaran Soomaaliyeed, qorshe kalaa la wataa. Dhallinyartan meesha soo gashayna ee laga maarminna, Xasan Sheekh fikir buu wadaa, qorshuu wadaa, shaquu wadaa, oo nin baa ku shaqaysanaya oo la yidhaha Ismaaciil. Isagaana keenay oo Farmaajo meesha kaga saaray oo lacagtii Jabuuti, ummadda Jabuuti yaa lagu keenay. Shalayna waad malqayseen, Ilaahay uu ka hadlisiiyey Xasan Sheekh baarlamaanka Jabuuti isagoo leh: anigu markaan tala garan waayo, markay wax iga laaqmaan, markaan dhibaato ku jirno, anagoo dowladda Soomaaliyeeda, anoo madaxweynaha, waxaan u meedaa walaalkay, aabbaha geeska, aabbaha geeska yaan u nimaadnaa, isagaan tala ka qaataa, Ismaaciil baan tala weydiistaa. Waa cajiib, waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin dee Ilaahay baa ka hadlisiiyey. Rekoorkay noogu jirtaa, 100 jeer baan ka hadlay, cajiradayga way ku jirtaa, ininkuna waad maqasheen. Bal laynkaa arka: Ismaaciil, Xasan Sheekh iyo madaragtay Shabaab, waa triangle, saddex geesood. Sababtoo shalay waxay ahayd Shabaab iyo Ismaaciil bay ahayd. Nin baa kala dhex joogay oo la yidhaha Farmaajo, oo isaga maaragtay la kari waayey, la kari waayey. Marka ninkaas ina meesha laga saaray ahayd.
Ismaaciilna uu ku guulaysto. Waa ninkii malqaaya markuu Xamar yimiday calamasaarkii Xasan Sheekh, niyow buur baad naga qabatay iyo buur baad dimisay iyo derbi baad dimisay, uu yidhi Ismaaciil. Xasan Sheekhow, derbi baad dumisay. Taariikhday galaysaa, taariikhday galaysaa. Marka macnaato Ismaaciil wuxuu isla helay isagii raggii ku shaqaysanayaba ee gadaasha ka joogay daaha dabadiisa, wuxuu isla helay Ismaaciil, Xasan Sheekh, Al-Shabaab. Okay, meesha markaa maxaa ku jira oo Al-Shabaab waa in dariiq loo sameeyaa, laakiin maxaa meesha laaqaaya? Waxaa laaqaaya dhalinyartii iyo xooggii dalka, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo rag kaleoo maaragtay madaxa oo dee maaragtay qurun oo gudaafad oo siyaasiyiina oo la shaqaynaya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil, waxaan dhan ku xidhan oo dhalinyartii in mid mid loo dilo loo qorsheynayo. Hasababto maaragtay dee Al-Shabaab meel baa lagu soo wadaa, Al-Shabaab meel baa lagu soo wadaa, waa Muqdisho, waa Soomaaliya inay qabtaan. Waa tii shalayto anii sheegaya ee ah Talibaan, Suuriya iyo Al-Shabaab. Arka, arka arrintu see u socoto. Habase noqotaba, habase noqotaba, Shabaab dariiqii loo sameynaya. Iminka waxaan malqayaa maanta ceelasha biyaha aan Xamar ka dheerayn mooyaan, dhowr iyo 20 mooyaan, 30 kilomitr ay joogaanoo halkaabay ay wax ka riridayaan. Tuuladii shalay laga saari lahaana waa ka madaragtay ay dib u qabsadeen. Mid yar baan maaragta doonaya maarata inuu si fiican ii dhegeysto. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Odowaa, Odowaayow, adigu dil baad ku xukuneed sidii saaxiibkaa Farole loo dilay, qorshihii loo sameeyey ee lagu maleegay. Mar dambe waad fahantay, waad garatay, waana ta keentay inaad ka joogsato ood kaga baxday ood miiska dhigtay madaragtay xukunkii. Waa shalay. Wax badan baad ogtahay, waanaad garanaysaa, laakiin waa lagugu maqayo, adna waad garanaysaa. Waa midoo markaad shalay ka joogsatay dee waxaa haddana maaragtay laysla meel dhigay in lagu soo celiyo. Hasababtoo dee adoo wax og oo garanaya waxyaaluhu siday u socdaan iyo ragga siyaasiyiinta waxay wadaan oo dhanba aad og tahay oo aad garateen adiga saaxiibadaa, daliilnimadeena waa in la dilaa, waa in lana dilaa. Sababtoo Ismaaciil rag iyo dowlad iyo dal uu dad uu la shaqeeyey oo fahmay inuu waxaan ka dambeeyo isaga iyo rag kale oo gadaasha ku jira daah dabadiisa, dee waa inuu dilaa. Tii Ilaahayna waa gaar. Shalay tole markaas markii laguu yeedhay ee hadduna Xasan Sheekh uri maaragtay, niyo waa lagaa maarmi waaye in adeerkaygiyo walaalkaygiyo kaalayo noqon maaragtay taliyihii ciidanka. Qorshaa socday, qorshihii socday waa tani maanta ee tuuladii yareed imanka dib ay u qabsadeen laguu diray adigoo 3000 4000 nin lagu oo lagu leeyahay ortag oo Shabaabka magaalada ka soo qabo, ka soo qaad. Riwaayaddaas waad arkaysaa, qorshaa laguu sameeyey. Taliye, walaalkaygiyo wiilkaygiyo, qorshaa laguu sameeyey adiga iyo Shuuti iyo raggan meesha jooge saraakiisha tirsan waa in la dilaa ee dhallinyarta ah. Go'aan baad gaadhay, waad garatay, helicopterkii baad soo qaadatay, waad ka soo baxday. Xasan Sheekhna uu ka cadhooday arrintaas, Ismaaciilna wuu ka cadhoonaya. Xasan Sheekhna wuu ka cadhoonaya, Ismaaciilna wuu ka cadhoonaya. Sababtoo ballanku wuxuu ahaa inaad soo noqon adiga saaxiibka ragga meesha jooga oo halkaa lalagu wada dilo. Iminkana sheekada iyo riwaayadda oo taliyaha sidan sameeyey, uu soo baxsaday, inuu meesha joogay ahayd, inuu meesha ku dhintay ahayd, shaqadaas waad ka dheregsantay. Laakiin ogow, halka aad joogtid maanta, Muqdisho iyo meelaad joogtidba, ciidankaaga aduu heegan geli, raggaaga weligaana ha sii deyn, tolkaana madaragtay dhabarka saaro, diyaar noqo. Sababto Xasan Sheekh iyo ragga aad gelinaysa iyo qorshe oo dhan aad fahanteen ya way nagu maqan yihiin. Aba iyakaa bixi ood qabanaysiin ood Maxkamad keenaysiin aba iyakaa ku guulaysanoo de ininkeeni laynaya, sababtoo dhallinyartiinan waxaad go'aan ku gaadheen ood ku dhaarateen inaad qaranka, ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed inaad madaragtay aad gacan qabatiin ood soo celisiin. Ragna waxay doonayaan inay Soomaaliya baabi'iyaan. Okay, marka mid ogaada, waxbaa la bedilayaayo, Odowaa baa la bedilayaayo, isagaa meesha khaladkaa keenay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda isagana waa la bedilayaayo. Waxaasoo dhan waa ruwaayad, waxaasoo dhan waa ruwaayad. Okay, waa ruwaayad. Xasan Sheekh wax badan buu og yahay oo la dilay. Aw gabadhii Tahliil iyo mooyan magaceedii waxay ahayd, aw gabadhii la dilay iyo sidii loo dilay uu lahaa waxbaan ka qabanaynaa, raggii baan soo qabanaynaa, kanaan samaynaynaa. Wax badan baad ogtiin, wax badan yaad ogtiin. Laakiin mid ogaada, mid ogaada, Al-Shabaab maanta informationka Soomaaliya oo dhanba gacantay ku hayaan, tallaaba tallaabay oo la socdaan, waxaa meesha ku jiro dhan bay gacanta ku hayaan, nin walbana gacantay ku hayaan. Target baa saaran oo nin walba oo ay arkayaan inuu ka soo horjeedo aba uu khatar ku yahay Al-Shabaab iyo fikirkan iyo taladan la wado, waxa weeyaan diiradduu saaran yahay. Oo sideeya Sultaan Cabdulla Dabarkaalow, seed madaragtay arrintan aad ugu kalsoon tahay ood leedahay Al-Shabaab? Waryaadaheen, adduunka xaggeed ka aragteen Ismaaciil Cudur Geelle oo ah ninkii burburiyey Soomaaliya ee Siyaad Barre iyo taliskii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Ilahu naxariistay, ninkii burburiyey soo isaga maaha? Ninkii kolba maaragtay jabhad isku dhejinaya odhanayay ha taliska ha kanika waa Soomaaliyadii Maxamed Siyaad Barre calanka Jabuuti dhalisay weeyaan ninka burburiyey. Dowladaha shisheeyana mid ogaada, ma iloobaan, ma iloobaan markii aad ka adkaatid oo 100 sanood ha noqotee, dhabarkay kaa jebiyaan maalintay fursad ku helaan. Marka macnaato Ismaaciil wuxuu weligiiba ahaa nin lagu shaqaysto, nin maaragtay bilaadiina, nin madaragtay qabiil iyo ummadda Soomaaliyeedna dhuuxa u galay, isaga iyo Xasan Guuleed oo imanka Ilaahay hortaagan. Habase noqotee markaad Al-Shabaab inay ogaadaan sirta Soomaaliya iyo sirta nabadsuguda Soomaaliya waa normaal. Mar haddii ay wiilkii uu Ismaaciil gabadhiisa uu ka iibiyey, gabadhiisa tiyaree labaad ee haybado ninka u dhisay waayo waa Saadiq John, dhinacna xildhibaan laga uu yahay Saadiq John. Waayo siduu ku yimiday waa lagula garanayaa. Saadiq John London buu ila joogay, tagsiiru kahaa, halkan bay gaajadu kulba dhinac orordayay, waa lagula garanayaa. Saadiq John Sambalooshe iyo isagu way isku xidhnaayeen, isagana soo qaaday. Wararka aan hayaadhe, Sambaloshaa soo qaaday, Sambaloshaa keenay halkaa iyo dhinaca Qoorqoor iyo deegaanka uu ka dhashay la sheegayo. Okay, saabuu ku soo galay tartiib tartiib tartiib, oo kadibna maaragtay markii la arkay inuu yahay qof maaragtay lagu shaqaysan karaayo, kulba meel loo dhiibo maaragtay oo kulba meel iyo wuxuu geysan la garanayo. Laakiin taana kana khusaysa waxa weeyaan Saadiq John Ismaaciil siday isku soo galeen waa la garanaya, siday ku shaqaysteenna waa la garanaya. Waana midoo gabadh Ciisa iyo Ismaaciil gabadhiisii ninkii in adeerkii ah uu ka furay, ka fasakhay, xoog uu kaga qaatay oo laba carruur u dhashay uu Saadiq John ka iibiyey. Waa la mid kani kale gaalka madowna waa saa la mid. Waa reer waxaad moodaa waa reer fusuq iyo qurun weligood buu ku dhex jiray. Waanaad garanaysin naagtan uu qabo ee Khadra Jaajuusa ee Faransiiska ku shaqaynaysay, dee Cabdalla Kaamil ninka Canfareed ee labada carruur ee u dhashay, dee isagoo qaba iyay haddana ku tumanaysay oo Ismaaciil la tumanaysay oo guddaafadaas.
Kadibna carruurtoodii saas ay kusoo dhex galeen. Macnaato waa dad madaragtay yakunu Ilaahay habaaray, laakiin aan xalaal iyo xaaraan aan kala saarayn. Xaaraan iyo xalaal ma kala saarayaan. This is a big problem. Waa ta Jabuuti haysata. Okay, aanu soo noqono markaas. Marka saa daraaddeed Soomaali maanta marka maaragtay uu Xasan Sheekh, ina Xasan Sheekh markii hore waxa uu rabay Ismaaciil weydiistay ahayd inuu ka dhigo maaragtay taliyaha ciidanka nabad sugidda. Iga daa buu yiri, maaragtay waa lagu qarxayaa, waa lana ogaanayaa. Wuxuu kaloo weydiistay ahayd, wararka sidaan ku hayay ya, in uu madaragtay wasaaradda difaaca aba maaragtay gudaha inuu u dhiibo. Labadiina dib uga noqday. Qorshuhuna muxuu yahay? Qorshuhu waxa weeyaan Xasan Sheekh meesha hadduu ka baxaayo, ninka kale la diyaarinayo in madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo waa Saadiq John, waa Ismaaciil qorshaha uu wato. Laakiin maxaa markii dambe laysla ogolaaday oy dowladda guvernementkii Soomaalidu ay aamuseen, ay saxiixa ku dhufteen inuu Saadiq John noqdo taliya ku-xigeenka maaragtay nabad sugidda Soomaaliya, NISA, oo Sanbaloolshe la yidhaha, niyo buul baad joogta, iska fadhiiso, Saadiq John shaqada u dhiib, waxoo dhanna faylalkao dhanna u dhiib. Marka macnahaatu waxa weeyaan faylalkii nabad sugidda Soomaaliya iyo waxay qaban lahayeen iyo raggii iyo wax walba siday u dhan tahay Ismaaciil Cudur Geelle gacanta ku hayaa. Ninka taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuuti Xasan Siciid Khayre gacantu ku hayaa. Al-Shabaabna gacanta ku haysaa, sababtoo Al-Shabaab lacagteeda baaninka Jabuuti waa yaallaan, dawooyinka la siinayo Jabuuti baa laga soo qaadaa, raashinkay cunayaan Jabuuti baa laga soo qaadaa. War Al-Shabaabku ma dikad bad bay leeyihiin? Maya. Ma dab meel badle may haystaanoo wax uga soo dega? Ma jirto, waa xaaraan. Xaggee lacagahan iyo cuntadan iyo raashinkan, hubkan ay maalin walba kusoo daldahay kusoo kacayaan halka uga yimaadaa? Dee waa Jabuuti, waa Yementa. Annakaa soo iibina, annakaa soo qaadna, rag baa ku shaqaaya oo intuu badan magac baan u bixinay ganacsataa. Ha, ganacsatada waaweyn ee Soomaalida kuwaan uga dhignay iyo kaan u dhiibnaa iyo kaa geliya meelay ka geliyaan. Horta Al-Shabaab saa buu ku nool yahay. Laakiin maantana Al-Shabaab mar hadduu soo dhex galay nabad sugiddii Soomaaliya oo ninkii gacalka u ahaa Ismaaciil uu noqday taliyihii ciidanka nabad sugidda, dee maxaa hadhay marka? Waxaa hadhoo keli ahatay qorshuu suu ku socdo oo imika maaragtay laisla eeganayo waxa weeyaan Al-Shabaab Muqdisho way soo galayaan. Wararka aad haysiin aad malqayseen beryahan waad garanaysiin, safaaradihii maaragtay Africa ee Maraykanka way ka baxayaan. Haye, Maraykanka wuxuu sheegay hee in maaragtay safaaraddii maaragtay ee ku taallay maaragtay Muqdisho ay ka baxayaan. Haye, Maraykanku hadduu ka baxayo maxaa jira? Maraykanku hadduu ka baxayo Muqdisho waxbaa jira. Marka macnaha Maraykanku wuu arkayaa waxaa socda iyo qorshaha socda, weliguuna waxba ka sheegayna ba uuna waxba ka qabanayn, laakiin se inuu maaragtay uu fataatiirtiisa uu kala baxo waa mid. Laakiin ibaab baa la wadaa, dariiq baa la wadaa sidii Al-Shabaab Muqdisho ay u qaban lahayeen, sidii Al-Shabaab ay madaxweyne uga noqon lahayeen Soomaaliya, oy marka dambe isku ballaarin lahayeen dhinacayaasha kale, oo kadibna markaas Al-Shabaab laga saarayo argagixisada. Horta qorshahaas waa qorshaha socda, caawa iga qoran, tii Ilaahay waa gaar, laakiin waa qorshaha socda in anigu maaragtay aan nila wadaagayo Generaal maaragtay Odawaayow. Marka arrintaas aan sheegayo iyo taan maaragtay miiska nii soo dhigay, bal dib ugu noqo, wax badan baad og tahay. Waana midoo cadowga Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle inta uu joogo Jabuuti, xaaraan bay ka tahay inay Soomaaliya inay nabad noqoto, xaaraan bay ka tahay inay Somaliland inay nabad noqoto, xaaraan bay ka tahay inay Etoobiya nabad noqoto, xaaraan bay ka tahay inay Eritrea nabad noqoto, xaaraan bay ka tahay inay ummadda reer Jabuuti ay cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo ku noolaadaan. Taliskan waa shaydaan. Taliska Jabuuti yaani Waa shaydaan Ilaahay maaragtay nagu digay, Ilaahay nagu cadaabayo. Waa midoo dembi baan galnay, dembi yaan galnay. Sababtoo maaragtay de mar haddaan aan wax arkayno, haddaan kutubtii Qur-aankaan gacanta ku haysanno, haddaan masaajidadii aan dhisayno oo aan fusuqii iyo qurunkii iyo dilkii aan maaragtay aan afka haysannaadhe, dee Ilaahay inuu nagu cadaabo taliskan waa mid.